Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic oo gebi ahaanba kasoo horjeestay in Ballon d'Or-ka la guddoonsiiyo ciyaaryahanka Lionel Messi oo markiisii toddobaad ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Pep Guardiola oo ka hadlay ciyaaryahan kooxdiisa ka mid ah oo lala xidhiidhinaya kooxda Barcelona inuu u wareegi doono, isagoo arrintaasi wax ka yidhi. Waxaad maqli doontaan dhegaystayaal kulamadii xalay toole laga ciyaaray horyaalka Premier League-gaha iyo weliba Serie A-da dalka Talyaaniga iyo weliba La Ligaha dalka Spain. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan falanqayn kooban oo aynu ku falanqayn doono in uu Lionel Messi markiisi toddobaad ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo waxyaabaha u saaciday in uu markii toddobaad noqdo guulaystaha Ballon d'Or-ka, isagoo ilaa iyo haatan ku dhibaatoonaya inuu qaab ciyaareed wanaagsan uu kusoo bandhigo kooxda xilli ciyaareedka hore u wareegay ee Paris Saint-Germain. Qodobadaas iyo dhegaystayaal qaar kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Aynu ku horeyna kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 7 dhibcood ku qabatay hogaanka horyaalka Spain ee La Ligaha, kadib markii ay guul ku dhibaatootay ay ka gaadhay kooxda Athletic Bilbao oo marti ugu ahayd garoonka Santiago Bernabeu. Gool madiya oo qaybtii hore uu dhaliyay Karim Benzema ayaa Real Madrid ugu filnaatay inay 3 dhibcood ka qaadata Athletic Bilbao oo fursado badan iska khasaarisay. Real Madrid ayaa sii wadatay guulaha xidhiidhka ee xilli ciyaareedkan kasoo hoynaysa horyaalka La Ligaha, waxayna mar kale muujiyeen in ay tahay kooxda xilli ciyaareedkan ugu cadcad hanashada horyaalka La Ligaha dalka Spain. Ancelotti oo hal bedel ku sameeyey safkii horaantii toddobaadkan ku garaacay Sevilla ayay kooxdiisu ku bilaabatay si xoogan, iyadoo daqiiqadihii ugu horeeyeyba kubadaha ka ilaalisay Athletic Bilbao oo shantii ciyaarood ee ugu dambeeyey aan wax gool ah arag, waxaanay u ahayd kulankoodii lixaad ee qalbijab ku dhammaystaan. Ciyaaryahan Williams ayaa fursadihii ay heshay ka khasaariyay Athletic Bilbao oo dhammaadkii uu goolhayuhu uu soo galay madax. Karim Benzema ayaa daqiiqadii 40aad dhaliyay goolka madiga ee Real Madrid ugu hogaamiyay saddexda dhibcood. Kubadu ciyaaryahanka Marco Asensio ku toogtay goolka ayaa waxaa badbaadiyey goolhaya Simon, waxay si xerada ganaaxa ka helay Luka Modric oo u sii gudbiyey Karim Benzema oo hal taabasho ku dhammaystiray. Dhammaadkii qaybtii hore ee Athletic Bilbao hurdada ka soo kacday oo ay wiilasha Ancelotti ku qasabtay inay sameeyaan qaladad, hase ahaatee waxay kubadda ku luminayeen marka ay u dhowaadaan xerada ganaaxa. Courtois ayaa ahaa laacibka la baxsaday Madrid qaybtii dambe, waxaana uu badbaadiyey dhowr kubadood oo halis ahaa oo difaacyahanada kooxda lala soo dhaafay. Ancelotti ayaa isbeddel sameeyey si uu usoo nooleeyay kooxdiisa markay ciyaartoodu hoos u dhacday ee Athletic Bilbao kaga itaaronaatay khadka dhexe, waxaana uu keenay Valverde, hase yeeshee halyeygooga ayaa noqday Courtois. Saddex jeer oo keliya ayay Real Madrid toogatay goolka Athletic Bilbao qaybtii labaad, halka iyagana 12 kubadood oo halis ahaa lagu toogtay. Natiijada ayaa ka dhignayd in Real Madrid ay yeelatay 36 dhibcood, waxayna 7 dhibcood ka horeeyeen Atletico Madrid iyo weliba Real Sociedad oo min 29 dhibcood haysta. Hase yeeshee Atletico Madrid waxaa baaqi u ah hal kulan oo markaasi ay kusoo yareyn karto farqiga goolasha. Markan aynu eegnay iyagana kulamadii laga ciyaaray horyaalka Premier League-gaha dalka Ingiriiska. Liverpool ayaa cashar u dhigtay kooxda ay dariiska yihiin ee Everton, iyagoo ku garaacay 4-1, islamarkaasina qarka u saaray macalinkoodii hore ee Benitez in la caydhiyo.
Liverpool ayaa cagta la martay Everton, iyadoo laba gool oo deg deg ah ay ka dhaliyeen ciyaaryahanada Henderson iyo Salah ka hor intii aysan Everton hal gool soo ceshanin, laakiin waxaa natiijada dhinaca kale u rogay Salah oo dhaliyay goolkiisii labaad, halka uu ciyaaryahanka Jota uu dhaliyay goolka afraad. Natiijadan ayaa ka dhigan inay Liverpool ay weli ku jirto kaalinta saddexaad iyadoo oo leh 31 dhibcood, waxaana hal dhibic ka hooseysa kooxda kaalinta labaad ee Manchester City oo iyadu leh 32 dhibcood, halkay laba dhibcood u jiraan kooxda hogaanka hayse ee Chelsea. Liverpool ayaa ciyaarta ku bilaabatay si dardar leh, iyadoo labadii daqiiqo ee ciyaartii ugu horeysay ay soo martay laba fursadood oo gool loo fishay. Matip ayaa kubad madaxa oo bannaan khasaariyay, halka Saalax isaguna seegay baas macaan oo uu siin lahaa Jota. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul ka soo gaadhay ciyaar hakad la geliyey oo duruufo caafimaad ay ka dhaceen, taasoo ay 2-1 kaga soo tallaabsadeen kooxda Watford oo marti ugu ahayd garoonkooda. Laba gool oo ay kala dhaliyeen Mount iyo Hakim Ziyech ayaa Chelsea u hogaamiyey saddex dhibcood oo muhiim ah oo ay kusoo xaqiijisteen hogaanka horyaalka Premier Leagueha, xilli ay ka baxsadeen Manchester City iyo weliba Liverpool oo iyaguna kulamadoodii soo guulaystay. Watford ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, waxayna daqiiqadii saddexaadba sameeyeen fursad halis ahayd, iyadoo ciyaaryahanadeedu, gaar ahaan ciyaaryahanka Calafari, ka soo galay dhinaca Alonso oo uu xerada ganaaxa kusoo tuuray kubad uu Badra lugta la helay, waxaase isku dhigay ciyaaryahanka Azpilicueta oo koorna u saaray. Kubadda ciyaarta ayaa hakad gashay oo muddo taagneyd markii uu taageera Watfordahi uu ku xanuunsaday garoonka, taasoo in muddo ah la tacaalaysay dhakhaatiirtu, kadibna loo qaaday cisbitaalka. Garsooraha ayaa amray in dib loo bilaabo ciyaarta, ayna markaasi meesha ka baxday khatartii la soo wajahday taageeraha Watford ee garoonka ku sugnaa. Christian Pulisic, ciyaaryahanka u dhashay waddanka Maraykanka, ayaa sameeyey fursadii ugu horeysay ee Chelsea, waxaana isla heleen Mount oo uu dhiibay kubad halis ahayd. Saul ayaa helay fursad uu ku dhammaystiri karayay, waxaase heegan ku jiray difaaca kooxda Watford. Gool! Chelsea ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 29aad, waxaana u seexay Mount oo kubad heer saraha ka helay ciyaaryahanka Kai Havertz. Azpilicueta iyo Mount ayaa isku dhibay kubad kale oo halis ahayd, taasoo ay usii gudbiyeen Kai Havertz, hase yeeshee waxba iskamay tarin kubaddaasi ay soo ciyaareen saddexdaasi ciyaaryahan. Watford ayaa goolka barbaraha keentay ka hor intii aan loo bixin wakhtiga nasashada, waxaana u dhaliyay ciyaaryahankeeda Danis oo kubad uu kala soo baxay difaaca la soo galay xerada ganaaxa, kadibna la sugay Rodrigo oo lugtiisa ka hoos saaray, taasoo goolhaya Mendy aanu arkaynin ay kubaddu dhaaftay. Chelsea ayaa qaybtii dambe si xoogla ku bilaabatay, iyadoo khadka dhexe iyo weliba dhinacyada kaleba ka keenaysa kubado halisa oo markaasi ay dhibaato ugu sameynayaan difaaca kooxda Watford. Xakiim Ziyech ayaa goolka guusha u dhaliyay kooxdiisa daqiiqadii 73aad, waxaana uu shabaqa ku hubsaday kubad uu markaasi ay soo wada ciyaareen Alonso iyo Mount oo xalay toole la dareemayay inay si aada iskula haysteen, hase yeeshee uu door weyn uu ku lahaa Xakiim Ziyech isla haysashadooda kubadaha markaasi iyagu isku dhiibayaan. Chelsea ayay guusha ku raacday 2-1, waxaana ay yeelatay 33 dhibcood. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa guul diriqiya ka gaadhay kooxda Aston Villa. Kulankan ayaa ahaa mid ay Manchester City ku bilaabatay si dardar leh, xilli ay raadinayeen inay Aston Villa ka dhaliyaan goolal waqti horeba. City ayaa daqiiqadii 27aad dhalisay goolkooda koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Ruben Dias, kaasoo hogaanka u dhibay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-0. Kooxda Manchester City ayaa cadaadiska kusii xoojisay kooxda Aston Villa xilli ay raadinayeen goolal ay ciyaarta kusii dheeraystaan hogaanka. Daqiiqadii 43aad, intii aan loo bixin qaybtii nasashada, Manchester City ayaa heshay goolkeeda labaad ee ciyaarta, waxaana markaasi u dhaliyay xidiga Bernardo Silva, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay Manchester City hogaanka ku haysay 2-0, isla markaasina uu Pep Guardiola uu u awood sheegtay Steven Gerrard. Qaybtii dambe kooxda Manchester City ayaa ku bilaabatay si dardar leh, iyadoo doonaya in ay ciyaarta kusoo kordhiyaan goolal kale, islamarkaasina ay hurdada ugu diraan. Daqiiqadii 47aad, weerarka kale joogsiga lahayn ee kooxda City ayaa sababay in gool rogaal celisa laga dhaliyo kooxda City. Aston Villa ayaa goolkeeda koowaad kaga faa'iidaysatay markaasi, iyadoo ciyaarta ka dhigtay 2-1 ay weli hogaanka ku haysa kooxda City. Labada kooxood ayaa helay fursado cajiib ah intaasi kadib, isla markaasina ay goolal ku dhalin karayeen, laakiin ugu dambeyn waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaartan oo ay Pep Guardiola iyo kooxda City ay ku qaateen dhibcaha saddexda dhibcood, isla markaasina ay hal dhibic ka dambeeyeen kooxda hogaanka haysa ee Chelsea. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradaha Yurub ee kala duwan. Markan qodobada kala duwan hore aan ugu soconnay, tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka hadlay wararka la xidhiidhinaya kooxda Barcelona xidiga Ferran Torres, taasoo la sheegay in bisha January ee sanada cusub ay kooxda Barcelona ay la wareegi doonto weeraryahankan.
Tababare Pep Guardiola ayaa yidhi: "Waxaa jira warar badan oo laysla dhex maraya kuwaasoo sheegay inay Barcelona danaynaysa saxiixa xidiga Torres si ay ugu xoojiso weerarkeeda." Tababare Pep Guardiola ayaa inta badan aan ka hadal wararka xidigaha kooxdiisa ee ku aadan suuqa kala duwan ee iibsiga, laakiin tababare Pep Guardiola ayaa markan ka hadlay xaaladda xidiga, kaasoo la sheegay inuu maamulka City u sheegay in uu doonayo ku biritaanka Barcelona. "Aniga arrintaasi ma khusayso," ayaa uu yidhi Pep Guardiola. "Waxaan ka hadlayaa agaasimaha iyo waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimaha iyo weliba mulkiilaha Ferran Torres iyo kooxda Barcelona, laakiin ma ihi qofka ku shaqada leh," ayaa uu sheegay Pep Guardiola. Guardiola ayaa xaqiijinaya Barcelona xidhiir la samaysay xidigan. City lafteeda marka ay xidigaha doonayso xidhiir ayay la samaysaa, sidaasi darteed waan fahmi karaynaa xaaladda Barcelona ay markan wado, ayaa uu kusoo gebagabeeyey tababare Pep Guardiola hadalkiisa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu markan israacina falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee la bixiyay habeenkii Isniinta 29-kii bishan aynu soo dhaafnay. Doodo badan ayaa ka dhashay in Lionel Messi markii toddobaad la siiyay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, taasoo ay dad badani aaminsan yihiin in ciyaaryahanka kaalinta labaad soo galay ee Robert Lewandowski uu xaq u lahaa inuu hanto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, taasoo caddayd in sanadkii hore uu ciyaaryahanka Robert Lewandowski uu xaq u lahaa inuu hanto abaalmarintani, taasoo caddayn u ahayd hadal ka soo yeedhay ciyaaryahanka Lionel Messi oo markaasi taagan fagaaraha lagu bixinaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka, ayaa sheegay in majalada bixisa abaalmarinta Ballon d'Or-ka ay gurigiisa ugu geysay ciyaaryahanka Robert Lewandowski abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee sanadii hore, taasoo suurtagelin weyday in la bixiyo sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo sanadkaasi hore gebi ahaanba kala xidhay dunida. Maxa ay tahay sababta uu ku hantay Lionel Messi inuu markiisii toddobaad uu qaato abaalmarinta Ballon d'Or-ka? Dad badan se ma aaminsan yihiin in ayna iskoorka Messi mar dambe ayna cidi gaadhaynin oo ayna jiri doonin ciyaaryahan markaasi ku guulaysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka? Ronaldo mar kale ma hanan karaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo ma soo yareyn karaya farqiga u dhexeeya Lionel Messi oo haatan laba Ballon d'Or ay dhexdooda taalo? Aan ku bilaabay, ciyaaryahanka Lewandowski ayaa qaab ciyaareed aad u qurux badan kula jira kooxda Bayern Munich, taasoo ciyaaryahanka Lewandowski uu yahay mashiinka gool dhalinta ee ay haysato kooxda Bayern Munich, lana odhan karaya Robert Lewandowski waxa uu doorkan xaq u lahaa in uu hanto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, se waxaa gebi ahaanba meesha ka saartay markii ciyaaryahanka Lionel Messi uu Copa America uu kula guulaystay xulka qarankiisa ee Argentina, taasoo ay caddaatay in uu markaasi ay soo baxday in uu ku cadcad yahay ciyaaryahanka Lionel Messi kadib markii koobkiisa ugu horeeyey uu la qaaday kooxda waddankiisa ee Argentina, taasoo uu ka qaaday kooxda Brazil oo 1-0 waqtigaasi ay kaga adkaadeen, goolkaasina uu dhaliyay Angel Di Maria. Haddaba doodo badan ayaa ka dhashay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Ciyaaryahanno badan oo magacyo waaweyn kule qaaradda Yurub kana soo jeeda kooxo waaweyn ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeday in markaasi la siiyo abaalmarinta Messi. Ronaldo ayaa isaga laftirkiisu gebi ahaanba diidan in Messi markaasi uu xaq u lahaa in uu qaato. Sida iska cad, Messi ayaa doorkan xaq u lahaa inuu qaato abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee toddobaad, iyadoo Lewandowski aan meesha laga saaraynin xaq u lahaanshaha abaalmarinta Ballon d'Or-ka, oo isaga laftirkiisu markaasi uu xaq u lahaa doorkan inuu noqdo doorkiisii koobaad ee uu hanto abaalmarinta Ballon d'Or-ka. 12 sano oo ay soo maamulayeen abaalmarinta Ballon d'Or-ka Messi iyo Ronaldo, door ayuu soo gabagabeeyey oo Modric uu ku guulaystay. Dabadeed ciyaaryahan ku dhiirada waa la waayay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddaba ciyaaryahanada gebi ahaanba kasoo horjeeday in markaasi abaalmarinta Messi la siiyo waxaa ka mid ah Zlatan Ibrahimovic. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Radio Hargeysa. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydida iyo farsamadii Nimco Baashe Cabdi iyo weliba Mustafa Sayid Aadan. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.